Xabsiga ugu raaxada badan adduunka ma xabsi mise hotel five star ah? Dad badan marka ay maqlaan ereyga xabsi, waxaa maskaxdooda ku soo dhaca qolal cidhiidhi ah, silsilado, cunto xun iyo nolol adag. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa in dunida uu ku yaallo xabsi ay maxaabiistu ku leeyihiin qolal gaar ah, telefishin, internet, gym, maqaayado iyo xitaa xeeb u dhow maxaabiistu oo ay ku dabaashaan. Haa, qaar badan oo dadka ka mid ah waxay yidhaahdeen xabsigan wuxuu ka fiican yahay guryaha qaar ee ay dadku ku nool yihiin. Laakiin su'aasha ugu weyn waxa ay tahay, sidee xabsi sidan u raaxo badan uu u noqday? Maxaase ka dambeeya sirta ka dhigaysa xabsiga ugu yaabka badan dunida? Maanta waxaan kuu sheegi doonaa qisada dhabta ah ee xabsigan loogu yeero Bastoy Prison, xabsi ku yaala dalka Norway oo dad badan ay ugu yeeraan jasiiradda maxaabiista faraxsan. Qaybta koowaad: halkee ayuu ku yaallaa xabsigan? Xabsigan waxa uu ku yaallaa jasiirad yar oo qurux badan oo lagu magacaabo Bastoy Island, meel u dhow magaalada Oslo. Marka aad aragto sawiradiisa, weligaa ma rumaysan doontid inuu yahay xabsi. Waxaad arkaysaa geedo qurux badan, bad deggan oo u dhow xabsiga, guryo casri ah, waddooyin nadiif ah iyo jawi u eg goob dalxiis. Maba kugu soo dhacayso in meeshani ay tahay xabsi lagu xiro dadka. Dad badan markii ugu horraysay ay arkeen waxay moodeen waa restaurant ama hotel, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in uu yahay xabsi ay ku jiraan dembiilayaal dhab ah. Qaybta labaad: goormaa la dhisay xabsigan? Xabsigan waxaa la aas-aasay sannadkii 1982-dii, laakiin jasiiraddan ka hor intaan xabsi laga dhigin waxay ahayd goob lagu hayo dhalinyaro dhib badan oo magaalada laga qabto. Markii dambe dowladda Norway waxa ay go'aansatay inay meesha ka dhigto xabsi ka duwan dhammaan xabsiyada kale ee dunida ka jira. Fikraddoodu waxay ahayd ciqaab adag keli ah dadka ma beddesho. Waxay rumaysnaayeen in haddii maxbuuska loo muujiyo ixtiraam, nolol wanaagsan iyo kalsooni, uu dib ugu soo noqon karo qof wanaagsan marka uu bulshada ku soo laabto. Taasi waa sababta Bastoy Prison looga dhigay xabsi aad uga duwan xabsiyada kale ee caalamka. Qaybta saddexaad: sidee ayuu u shaqeeyaa? Hadda diyaar ma u tahay qaybka ugu yaabka badan? Maxaabiista ku jirta Bastoy Prison laguma hayo qolal bir ah oo adag oo cidhiidhi ah. Waxay ku nool yihiin guryo yaryar oo casri ah. Guri kasta waxaa wada dega dhowr maxbuus. Gudaha guriga waxaad ka helaysaa sariiro aad u fiican, jiko ay cuntada ku karsadaan, telefishin, musqulo nadiif ah oo laga taxdiray iyo meelo ay cuntada ku karin karaan. Xitaa qaar waxa ay leeyihiin qaboojiye iyo alaabo casri ah, laakiin tan ayaa ka sii yaab badan. Maalin kasta maxaabiistu way shaqeeyaan. Qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan beeraha, qaar waxay ka shaqeeyaan xanaanada xoolaha, kuwo waxa ay ka shaqeeyaan kalluumaysi ama dayactir in ay sameeyaan. Waxay u shaqeeyaan sida bulsho yar oo caadi ah. Waxaa la rabaa in maxbuusku barto mas'uuliyad, shaqo iyo nolol caadi ah. Sababta si marka uu xabsiga uga baxo uusan u noqon dembiile kale oo uu u noqdo qof wanaagsan. Qaybta afaraad: maxaa xabsigan caan ka dhigay? Sababta ugu weyn ee xabsigan caan u noqday dunidu waa heerka dembi ku noqoshada oo aad u hooseeya. Dalal badan marka maxbuus la sii daayo wuxuu mar kale ku noqdaa dembi, laakiin Norway waxay leedahay nidaam ka duwan kuwaasi. Waxay yidhaahdaan haddii qofka aad ula dhaqanto sidii xayawaan oo aad loo ciqaabo, wuxuu noqon karaa mid ka sii xun sababtii lagu soo xidhay. Laakiin haddii aad siiso waxbarasho, kalsooni iyo nolol sharaf leh. Taasi darteed Bastoy Prison wuxuu leeyahay mid ka mid ah heerka ugu hooseeya ee dembi ku noqoshada dunida. Taasi waa sababta wariyayaal iyo dalal badan ay halkaasi u tagaan si ay u arkaan sida xabsigani u shaqeeyo. Qaybta shanaad: maxaabiist halis ah ma ku jiraan xabsigan? Haa, arrinta ugu yaabka badan waa in qaar ka mid ah maxaabiista halkaas ku jirta ay galeen dembiye culus, laakiin maamulka xabsiga wuxuu aaminsan yahay qof walba wuu isbeddeli karaa. Dabcan, amni ayaa ka jira halkani. Jasiiradda waxaa ku hareeraysan biyo qabow oo deggan. Maxaabiistuna waxay og yihiin In haddii ay jibiyaan sharciyada laga saari doono Bastoy Prison, laguna celin doono xabsiyo adag. Sidaas darteeda inta badan way ilaaliyaan nidaamka. Waxaase ugu yaab badan, ilaalada xabsigan xitaa qoryo ma qaataan. Mararka qaar waxay la sheekaystaan maxaabiista sida dad caadi ah oo goob ku wada nool. Waxay wada ciyaaraan kubbad, way wada qubaystaan oo badda ayay ku wada dabaashaan. Mararka qaarna way wada shaqeeyaan. Arrintan dalal badan ayay ka yaabisay. Qaybta lixaad: dadku maxay ka yidhaahdeen? Markii sawirrada xabsigan internetka lagu faafiyey, dalal badan waa ay xanaaqeen. Qaar waxay yidhaahdeen, "Sidee dembiilayaal loogu oggolaan karaa nolol sidan u qurux badan?" Laakiin qaar kale waxay leeyihiin, haddii nidaamka dembiyada yaraynayo, markaa wuu shaqaynayaa. Dood weyn ayaa ka dhalatay. Su'aasha weli taagan waa: xabsigu ma dadka ayaa lagu ciqaabaa mise waa inuu dadka dib u hagaajiyaa? Norway waxay dooratay jidka labaad, waxayna u muuqataa inuu u shaqeeyey. Qaybta toddobaad: xaqiiqda yaabka leh. Haddii aan kuu sheego xaqiiqooyin kaa yaabin doona, xabsiga Bastoy Prison wuxuu ku yaallaa jasiirad dhan ku dhowaad 2.6 kilomitir oo laba jibaaran. Maxaabiistu waxay isticmaalaan baaskiilo, qaarkood waxay leeyihiin wakhtiyo ay kalluumaysi tagaan. Waxaa jira meelaha jimicsiga lagu sameeyo. Xabsiga wuxuu xoogga saaraa caafimaadka maskaxda iyo nolol dabiici ah. Dad badan oo booqday xabsigan waxay sheegeen, "Waxaan ilownay inaan xabsi ku jirno." Layaab. Gunaanad. Haddaba adigu ma kula tahay xabsi sidan u raaxo badan ma sax baa mise dembiilayaasha waa in si adag loo ciqaabaa? Bastoy Prison wuxuu dunida tusay hal fikrad oo muhiim ah: mararka qaar dadka laguma beddelo cabsi, waxaa lagu beddelaa fursad labaad in la siiyo. Laakiin hal arrin ayaa xaqiiqo ah: xabsigan wuxuu jibiyey dhammaan fikradihii laga aaminsanaa xabsiyada dunida oo dhan. Waxaa laga yaabaa in maanta uu yahay xabsiga ugu raaxada badan dunida. Haddii aad ka heshay sheekadan, like saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan subscribe dheh channelkan oo ku soo bir. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200 oo subscribe. Fikradda xabsigan kaaga baxday noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, adiga ma jeclaan lahayd in nidaamkan dhammaan loo beddelo xabsiyada ka jira dunida? Sidoo kale waxaan kuu hayaa sheekooyin kale oo yaab leh oo ku saabsan xabsiyada uga adag, meelaha ugu khatarta badan iyo siro kale oo qarsoon. Muuqaalka meel fog gaarsiiya si aan halkan ugu saaxiibnana ku soo biir channelka. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh. Nabadgelyo.